Madaxweynihii musuqa, taxanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray. Waa qaybtii koowaad ee taxanaha Madaxweynihii Musuqa.
Ayadoo maalmahan wararka ugu waaweyn ee xukuumadda ah Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahaayeen hadal haynta xabaalihii Iskuul Buluusiya iyo boobka dhulka, ayaa haddana markii ugu horeysay waxa uu Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Habiib soo bandhigay warbixin kor u dhaafaysa 40 bog oo faahfaahinaysa musuqmaasuqa xad-dhaafka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin musuqmaasuqa xad-dhaafka ah ayaa Xildhibaan Habiib kusoo bandhigay warqad furan oo dheer oo uu qoray Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Habiib oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii doorashada taariikhdu markii ay ahayd 29-kii Abriil 2022 ayaa warqadda ku bayaamiyey inuu markii hore rajo aad u wanaagsan ka qabay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo soo xasuustay dood xiise leh oo ay ka yeesheen arrimaha faraha badan ee dalka horyaala. Xildhibaan Habiib ayaa qoraalkan waxa uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uuna ugu sheegay in labadoodu markii hore ka midaysnaayeen arrimo badan, kana wada sheekaysteen mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii horumar loo hiigsan lahaa loona heli lahaa istiraatiijiyadda iyo maamul loo dhan yahay. Balse 2 sano ka bacdi doorashadii ayuu sheegay xildhibaanku inuu u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh rajadii aan qabay inuu u qoray sida tan: rajadii aan ka qabay meeshii haye ka baxday, beddelkeedii madaxweynuhu waxa uu bilaabay musuqmaasuq, qaraabo kiil iyo nin jeclaysi aan taariikhda Soomaaliya horey looga arag. Xildhibaanka oo toos ula hadlaya madaxweynaha ayaa sheegay in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay uu si hagar la'aan ah uga gudbinayay waraaqo badan, isaga oo xubnaha golaha wasiirada sharafta leh uuna ku faahfaahinayay musuqmaasuqa sida daran ugu dhex baahay xukuumaddiisa, ayna ugu horeeyaan isla xisaabtan la'aan, hufnaan la'aan iyo weliba xil gudasho la'aan, taasina ay si weyn u weeqday horumarka dhaqaale iyo adeegyadii bulsho ee dalka.
Inkastoo aan dadaal dheer u galay inaan arrimahan xasaasiga ah idiin soo bandhigo, haddana wax jawaaba idinkama helin. Jawaab la'aantu, mudane madaxweyne, waxay waxba kama jiraan ka dhigtay mabaadi'da isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Waxaa kaloo ay dhiirigelisay kuwa aaminsan inay sharciga ka sarreeyaan. Sarreynta sharcigu waa tiirka koowaad ee dimuqraadiyadeynta. Haddii la waayana waxay khatar weyn ku tahay xasiloonida iyo barwaaqada qarankeenna, ayuu yidhi Xildhibaan Abiib oo u sheegay madaxweynaha. Xildhibaan Abiib oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha u sheegay: meeshii aan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada kale ee xukuumadda aan jawaab tixgelin mudan oo wax ku ool ah ka heli lahaa eedamaha culus ee aan idiin soo jeediyey, waxa aan la kulmay hagardaamooyin, hanjabaado iyo dacwado ay soo abaabuleen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba qaar shaqaalaha dowladda, oo waxay kiraysteen qareenno Maraykan iyo Kenyaan ah si ay u hor istaagaan gudashada waajibaadka ay saaran ee dastuuriga ee aan u dhaartay inaan ilaaliyo. Mudane madaxweyne, aan kula qaybsado tusaalayaal fariimaha aan ka helay saraakiisha dowladdaada. Wasiirada dowladda arrimaha dibadda, Mudane Cali Cumar oo loo yaqaan Cali Balcad, waxa uu si goonaha iigu soo diray fariin qoraaleed kadib markii aan akhriyo warqaddii aan ka qoray musuqmaasuq baahsan ee ka taagan wasaaradda waxbarashada. Warqadda aan u diray Global Partnership for Education, taasoo aan ku sheegay in wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee ku xadgudbay dastuurka federaalka qodobkiisa 52 ilaa 54, isagoo faragelin qaawan ku sameeyey waxbarashada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cali Balcad isaga oo marna ii hanjabay marna ii digaya waxa uu ii soo qoray fariin odhanaysa: walaalow, sida muuqata waxaad noqotay nin xarkaha goostay. Ogow, waxaad tahay xildhibaan, waxaanad leedahay awood aad wax ku sixi karto, waase haddii ay dhab kaa tahay. Digniin iyo hanjabaad kale oo iga timid la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo arrimaha bulshada iina soo qoray: waa lagaa warqabaa. Hanjabaad kale oo qoraal ah ayaa iga timid agaasimaha golaha dhaqaalaha qaranka iina soo qoray: waxaan hadda heshiis la galay qareenkayga Virginia, dhowaan filo warqad adiga kugu socoto. Waxaa xusid mudan in qareenka uu igu hanjabayaa uu yahay Master Jeremy oo ah waaxda cadaaladda Maraykanka ku soo oogtay dacwad kadib markii uu lunsaday hanti Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku xanibnayd. Mudane madaxweyne, ogow, hanjabaadaha iyo cagajuglaynta la ila beegsanayo waxaa sababaya waa kormeerka iyo baaritaanka aan wado, iyaga oo xubnaha dacwadoodu ay iigu hanjabayaan. Sidee u kormeeri kartaa laamaha fulinta ee dowladda federaalka?
Xildhibaanka oo tixraacaya khudbadihii salaada Jimcaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey masaajidka Villa Soomaaliya, isagoo oo madaxweynuhu xasuusinaya, waxa uu sheegay: Madaxweyne, waxaad marar badan ku nuuxnuuxsatay khudbadaha salaada Jimcaha inay lagama maarmaan tahay in mas'uuliyiinta dowladda lagula xisaabtami doono waxqabadkooda.
Waxaad baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed adigoo waalidiinta iyo ehelada shaqaalaha dowladda ka codsaday inay soo sheegaan xaalad kasta oo la xiriirta xatooyo xoolo dadweyne. Waxaad si aan gabasho lahayn ugu sheegtay shacabka Soomaaliyeed, siiba waalidiinta iyo qaraabada shaqaalaha dowladda, inay soo sheegaan dadka xadaya hantida shacabka kuna iibsanaya barafuun qiimihiisu yahay $1000. Waxaadna sii raacisay in xatooyada intaasi le'eg aysan ahayn wax la aqbali karo. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay waxaa soo cadeymaha uu soo bandhigay inay muujinayaan dhaca hantida dadweynaha ee ay ku kacayaan mas'uuliyiin heer kasta oo dowladda ah, ayna ku jiraan mas'uuliyiin xafiiska madaxweynaha iyo kuwa ra'iisul wasaaraha. Haba yaraatee, mudane madaxweyne, aadan waxba ka qaban.
La soco qaybta labaad ee barnaamijka taxanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray biriishka lugta ee Ceelgooni ee ku yaala magaalada Burco, waxaana biriishkani dayactir iyo dib u dhis ballaadhan ku sameeyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Biriishkan oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha kala duwan ee isticmaala marinkani. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarka biriishkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom, ganacsato, odayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey biriishkani.
Xafladda xadhigka jarka biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay shirkadda Telesom Group, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey arrintaa. Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, isagana subxana wa tacaala ina waafajiyey. Waxaan markaa maanta aan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxda gobolka iyo degmada.
Mas-uuliyiintii, cuqaashii, odayaashii iyo ganacsatadii iyagoona bogaadiyey islamarkaana u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Waxaan ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkaddayada Telesom ee maxaan idhahday dhibaatadii naga haysatay biriishka sidaa noogu qurxisay ee noogu dhistay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkadda Telesom waxqabadkeeda iyo tayadeedaba Ilaahay kor u qaado.
Waxaan joognaa biriishkii Ceelgooni ee lugta oo saaka laga jaraya xadhigga, waanan soo dhawaynaynaa xadhigga jarka. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda iyo shirkadda Telesom oo iskaashanaya.
Waafajiyey shirkadda Telesom ee fulisay hawshaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo aan sheegayaa shirkado badan baa dalka shaqaysta, magaaladeenna ka shaqaysta. Laba shirkadooduma inugu soo noqda. Labadaa shirkadood waa Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan odhan lahaa shirkado badan oo mawaarid lahoo, gaadiid lahoo, raashinkeenoo, dhismo keenoo, telefoonna lahoo, isgaadhsiin labaa jiree, dee magaalada waxa ku darsadaan iyaguna.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Telesom. Markaa bahda sport ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday ula shaqeeyaan iyo siday noo soo dhoweeyaan iyo wixii sponsor ay nagala shaqeeyaan. Ta labaad, bridgekan la dhisay, aniga Maxamuud iyo Ciise iyo markaan ardada ka hayn Yusuf Alkowneyn dhagax baanu kaga tallaabi jirnay. Markaa dee baahida ay naga haqabtireen halkaas aad iyo aad bay shirkaddu ugu mahadsan tahay dhammaantiin.
Awooddii waa noo saamixi weyday markii inaanu dib u dhisno. Maantay timi in Telesom ay dhammaystirto wixii markaa dowlad hoose ahaan ama dowladda dhexeba aanu tahli weynay inaanu biriijka cawarmay aan sidiisii ku celinno. Laysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiinna iyo ubadkiinna iyo arwaaxdiinnaba Allah idin barakeeyo.
Waa waxtar weyn oo qiimo badan leh oo nafleyda iyo qarankaba wax u ah.
Waannu baarigaynaa, waa u mahad celinaynaa shirkadda Telesom ee dhismaha biriishka dayactirkiisa ama dibu habayntiisa qaybtiisii dibudhiskiisii qaadatay.
Marka waxa weeye, haddaynu innakii isu jeedno, dee waxba qabsan kari mayno. Runta aynu isu sheegno oo Innaku gacmaha iyo waxayna aynu ka dhisanno oo cid yaynan barin. Maxaynu u baryaynaa? Innaku waynu samayn karnaa. Beri hore fikrad baan soo jiray, airport laynoo bisin, garoonka badeed laynoma bisin, wax laynoo dhisay bataata bisa. Bal idinku soo ku fekero oo dowladdu waxa inoo dhistay waa maxay? Dee waxba inoo dhisina, runta sheega, mise waxaynu been baynu ku sheekaysanaa?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waayo mabaanaan hayn markii hore oo dee kii hore la dhisay wuuba jajabay. Kanna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii lagu baraaro oo maxay haytay hirgalo oo maxay haytay dadka dadweynaha loo dhisay ay adeegsadaan.
Waan u mahadnaqayaa sida wax ku-oolka ah ee dhagaha fudud arrimaha Burco ama gobolka Togdheer runtaa isaga xil qaadaan, xil saaraan. Waxay u baahan tahay in maintenance aynu ku samayno, gacan ku hayn. Haddii taa la waayo, waxba hagaagi maayaan.
Wax dib ugu celisay garatayna inay buuxiso kaalinta, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidii hore loo sheegayna, mar haddii ay bilowday mashaariicda waaweyn, mashaariic kalena waa ka filaynaa insha Allah haddii Alla idhaah.
Innagaa maantaba marayna, dee jid bay bixiyeen wanaagsan oo dadkii lugta ahaa maantaba way ka raysanayaan, mataqaanaa baqiya ay ka baqayeen iyo halkii ka wareegayeen. Waxaan leenahay miisaankii xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Shirkad dad badani wada leeyahay weeye, qofkii walaa wax ku lehiba dee Ilaahay ha ku liibaaniyo.
Furitaanka saaka aynu soo furray biriijka yaraa ee lugta oo aan yarayna, dee biriij dheer ah oo dhowr iyo 90 mitir ah, ballacana 2 mitir ah, qurux leh, baark afar jiho, afarta jihaba biyaha laga moosay oo girgiro adag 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 loo sameeyey. Intaa waa ku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyna, shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay mas-uuliyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan.